Waxbarashada gobolka Waqooyi Bari ayaa ah mid aad u hooseysa tan iyo markii uu dalkani Kenya helay xorriyadda. Bulshada degto ismaamulada kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ah kuwa reer guuraa amaba reer miyi oo xoolo dhaqato ah. Qaar ka mid ah deegaanada ismaamulka Wajeer ayaa waxaa aad looga dayrinayaa waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Haddaba, si aan wax uga ogaano baahida waxbarasho ee ka jirta qaar ka mid ah deegaanada ismaamulka Wajeer, ayaa waxa aan booqday magaalada Diif ee xigta koonfurta Wajeer, una jirto 3 kilomitir xadka Soomaaliya. Dugsiga hoose dhexe ee Oldham Primary ee ku yaala magaalada Diif ayaa ah mid ka kooban sideed fasalo, halka oo ay wax ku bartaan in ka badan 300 oo arday ah. Ardayda dugsigani ayaa ah kuwa wax ku barta duruufo kala duwan. Haddaba, waxaan wax ka waraystay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Oldham, Mr Xasan.
Magacaygu waa Xasan Macalim Cabdi. Waxaan ahay maamulaha dugsigan Diif Oldham Primary School. Waxaa jirtaa iskuulkan dhibaato weyn baa haysa, dhibaatadan oo ilaa muddo soo haysay. Iskuulka hadda 7 sano ayuu dhisan yahay. 7daas sana wax horumar oo quman oo laga qabtay ma jiro. Iskuulka wuxuu u baahan yahay kalaasyuu u baahan yahay, fasalyuu u baahan yahay, waxaa kaloo u baahan yahay dheesas buu u baahan yahay, xafiis lagu shaqeeyo u baahan yahay. Wixii oo dhan iskuulka ma qabo. Galaasyaha way ku yar yihiin.
Ardayda dugsigani ayaa ah kuwo wax ku barta fasalo ay waalidiintooda u dhiseen, maadaama dugsigani uusan lahayn fasalo ku filan ardayda.
Meel dugag ay ku akhrisanayaan, dugagaas oo haddana ay ku akhrisanayaan ayagoo laba laba fasal ay iskula akhrisanayaan oo cariiri ah. Marka aad iyo aad buu iskuulka ugu baahan yahay dhismo, kalaasyuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dheesas lagu fariistuu u baahan yahay, xafiisna ma laha iskuulka. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsi badan inay xafiis ay noo dhisto oo kalaasyaha hareenna noola dhisto, maadaama oo uu naga ballan qaaday mudanaha laga soo doortay Wajeer South. Laba fasal buu noo dhisay, laba fasal iyo xafiisna waan dhisayo, ilaa lix kalaasaan dhisayo yiri, laakiin waan ka sugaynaa, wuu ballan qaaday.
Dhanka kale, dugsigani ayaa ah mid xadka Soomaaliya u jiro 3 kilomitir, wax deer ahna aanan lahayn, iyadoo ardayda looga cabsi qabo inay waxyeeleeyaan duurjoogta, maadaama uu magaalada aad uga baxsan yahay.
Iskuulka waxaan dhihi lahaa iskuulka wuxuu kaloo u baahan yahay in la deero, sababtoo ah iskuulka meel magaalada ka yara fog buu ku yaallaa, waana geeda dhexdooda waaye, duurka u dhow. Waxaa dhici kartaa ilmihii inuu xayawaanka iyo masaska iyo waraabaha marmar geeduhu ugu soo dhuuman karaa ilmaha. Midda kale, waxaan u dhownahay xuduudka Soomaaliya u dhownahay, 3 kilomitr noo jira. Marka iskuulka waxaa fiican inuu deeran yahay, oo markuu deeran yahay wixii soo gelaya iyo wixii ka baxayna in la og yahay. Taasna waxay ka mid tahay security.
Maamulaha ayaa sheegay cadceedda inay aad u kulushahay, ardayduna aysan soo laaban karin niska dambe.
Galabtii soo noqoshada qoraxda aad iyo aad bay u kulushahay, inkastoo aanan thermometer aan haysan oona biimayn, laakiin inay 40 ku dhow tahay yay ila tahay. Qoraxda aad bay u kulushahay. Ilmaha marka galaaska dhex fadhigiisaba dhib ah, soo noqodka keli ma aha, galaaska dhex fadhigiisa ayaa dhib ah oo way huurayin oo ilmihii concentrationkooda ayaa yaraanaya. Marka aad iyo aad bay qoraxda u waxyeeleyn haysaa.
Ugu dambayntii, maamulaha dugsiga Oldham Primary ee magaalada Diif, xadka Kenya, ayaa dowladda hoose ee countiga Wajeer ka codsaday inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira dugsigaasi.
Waxaan ka codsanayaa dowladda countiga si degdega inay kalaasya noogu raadiso, inkastoo dowladda countiga ay ku shaqo leedahay preprimary ay ku shaqo leedahay. Kalaas hore oo inoo dhiseen waa jiraan, kalaas kale oon ka sugaynana waa jiraan. Kalaaska in noola soo dedejiyo waan rabnaa. Wax kale oo emergency inayna siiyaan, oyna dhihin annaga nursery keliya aan ku shaqaleynahay ay dhihin, oo emergency laba kalaas mise saddex kalaas oo mudanaha noo soo qaado, aad iyo aad baan ugu baahannahay.
Si kastaba ha noqotee, ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Oldham Primary School ayaa wax ku barata fasalladani, iyagoo qaarkooduna ay dhulka wax ku akhristaan oo aysan haysanin kuraasta lagu fadhiisto.
Walow maamulaha dugsiganina uu ka codsaday dowladda hoose iyo midda sare in ay soo caawiyaan dugsiga hoose dhexe ee Oldham Primary, kaasi oo u baahan in ardayda wax ka barata loo dhiso fasalo iyo sidoo kale kuraasta ay ardayda wax ku akhristaan.